Kadib markii laga soo gudbay dhammaanba marxaladihii kala duwanaa ee ka horreeyey doorashooyinka Somaliland oo ay ugu muhiimsanaayeen kala xulista murashaxiinta, ololihii 6da maalmood socday ee xisbiyada iyo murashaxiintu ay ka wadeen deegaanada kala duwan ee dalka ee lixda gobol doorashay ka kooban tahay Somaliland. Sida ku cad qodobka 114aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, waxaa codbixintu ay bilaabmaysaa 7da subaxnimo ee maalinta loo asteeyey, iyadoo xidhmaysa 6da maqribnimo isla maalintaasi. Balse haddii ay jiraan codbixiyayaal safka ku jira marka la gaadho wakhtigaasi goobta codbixintu ay xidhmayso, way sii shaqayn doontaa ilaa inta ay wada codaynayaan dadka ku jira safka, iyadoo ay mamnuuc tahay in qof cusubi uu safka xagga dambe kaga soo biiro marka la gaadho 6da maqribnimo. Doorashadani ayaa waxaa ku loolamaya 552 murashax oo golayaasha deegaanka u tartamaya iyo 246 murashax oo ku tartamaya lixda gobol doorasho si ay ugu soo baxaan 82ka mudane oo ah xubnaha uu ka kooban yahay golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo doorashadani ay isku diiwaan geliyeen muwaadiniin codbixiyaala oo tiradoodu ay dhan tahay 1,065,847 qof, kuwaasoo ka kala codayn doona 2,709 goobood oo lagu diyaariyey degmo doorashooyinka Somaliland oo tiradoodu ay dhan tahay 23 degmo. Guddiga doorashooyinku waxa uu diyaariyey goobaha codbixiyayaasha, iyadoo meelaha qaarkood laga dhisay teendhooyin loogu talagalay in dadku ay ka codeeyaan, halka sidoo kale goobaha codbixinta loo kala diray howlwadeennada guddiga doorashooyinka ee ka shaqaynaya, muraaqibiinta wakiilka ka xisbiyada iyo murashaxiinta, iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee amniga ilaalinaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa ugu baaqay bulshadu inay si nabadgelyaha ku codeeyaan, caalamkana u muujiyaan in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadi ah oo xor ah oo si iskiiya isku maamulaya.
Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo waxwada qabsi midaysan ay yeeshaan.
Waxaa kaloo madaxweynuhu ammaan xooggan uu u jeediyey xisbiyada mucaaradka iyo hoggaankooda oo uu xusay inay kaalin muuqata ay ku lahaayeen sidii nabadgelyada lahayd ee uu soo dhammaaday ololuhu, halka sidoo kale fariin uu diray murashaxiinta iyo xisbiyada, isagoo kula dardaarmay murashaxiintu in haddii ay soo baxaan waxyaabo saluug ay ka muujiyaan ay si nabadgelya oo ilbaxnimo leh oo sharciga waafaqsan ay dacwadahooda u geeyaan goobaha ay khusayso.
Markay doorashadu soo baxdo, dabcan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan murankaa waxa leeyahay. Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho murashaxiintooda, waxba idinma dhinac. Marka ogow, haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso, qarankaa u tirsa. Ogow, qaranka dee rag baa u dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u maskax beelay. Haddaad gardarre xitaa haddaad tirsanayso, miyir qab.
Dhinaca kale, hoggaanka saddexda xisbi oo wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna si wada jira ula hadlay saxaafadda, iyagoo baaqiya iyo fariimo dardaarana hawada u mariyay murashaxiinta iyo dadweynaha Somaliland.
Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdayey, waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada, iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada namber ee emergencyga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaye lala soo xidhiidhayaa.
Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, gobolladana way yaalaan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isna sheegay in doorashadan ay baritaar fiican u noqon doonto qadiyadda aqoonsi raadiska ee Somaliland, sidaasi darteedna waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid qurux badan, maadaama dalka ay joogaan diblomaasiyiin iyo goobjoogayaal caalami ah.
Fariintuna waxa weeye, marka hore in nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo. Maanta guul buu joogaa Somaliland, guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku sidaa la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadday naga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada waa inay ka soo baxaan doorashada.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sheegay in guusha laga gaadho doorashadan isku sidkan ee loo dareerayo maalinta berriya ay tahay guul u soo hoyatay Somaliland, waxaana uu si gaara fariin ugu diray murashaxiinta ku guulaysan waaya natiijada codbixinta oo ugu baaqay inaanay cadhoonin oo buuq iyo dhibaato kalena aanay samaynin.
Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagino, ceebna ceebay. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa isaguna qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waxa uu u diray baaq la xidhiidha ilaalinta madax bannaanida Somaliland iyo habsami u socodka hanaanka doorashada.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa, haddaanu nahay Commishanka Doorashooyinka Qaranka, in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xusbiyada qaranka, iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay, xusbiyada ayay magac u tahay, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ictiraafkeenna ay magac u tahay. Dhammaan waa ogtihiin, waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Sidaa darteed waxaa og tihiin oo aad garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo, idinkuna dhinaciina runtii dee isdhinac taagtaan.
Waxaa kaloo uu ugu baaqay guddoomiyuhu warbaahinta in mas'uuliyad dheeraada ay isa saaraan, iskana ilaaliyaan inay faafiyaan warar aan sugnayn oo aan laga soo xigin guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha kale ay khusayso, isagoo sheegay in dad badan oo caalamka ka socda ay ku sugan yihiin Somaliland, kuwaasoo diyaar u ah inay markhaati ka noqdaan hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso.
Somaliland maanta waxaa jooga 50 dal, dad ka badan 50-kaa dal ba waxa weeye waa markhaati, warkeennay qaadayaan, way geynayaan. Sida aynu u dhaqanno iyo sidaynu doorasho u qabsanno Iyo nabadgelyadeenna iyo isjacaylkeenna iyo wanaaggeenna iyo wax isu ogolaashaheenna markay musharaxiinta timaado, isu hanaynteenna dhammaan maanta waa la baranayaa, miiskay saaran tahay.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland taariikhdeeda ay qabanayso doorasho isku sidkan, iyadoo geedi socodka doorashooyinka ee Somaliland uu soo bilaabmay bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii, markaasoo la qabtay doorashadii ugu horreysay ee dowladaha hoose.